Sideedabana Axmed Madoobe siyaasadda iyo qorshayaasha ma seereeyo, aslanba ma seereeyo Axmed Madoobe.
Lama siri karo.
Cid bani aadana oo rabitaankiisa uu ku raaligeliyana ma jiro, haba yaraatee. Qof bani aadana oo uu ku raaligeliyo, maxaan ku ahay, isaga dantiisa iyo masaalixdiisa ma jirto. Axmed Madoobe isaga tiisa wata, adigu taada waa ula imaan kartaa. Axmed Madoobe marka wuxuu taagan yahay, aniga ninkan dheer ma arki kara, hala dhaafiyo haddii Xasan imaanaya Kismaayo. Waana waxa dabcan maanta uu u diidaan u filaya inuu Kismaayo yimaado. Oo haddii Xamse xalay caydhin lahaa, maanta waa lasoo dhaweyn lahaa. Xasan Sheekhna caqliyadii aad wax badan iskuma dardarayo. Meeshan waxaa weeye dee mindi dhiig leh haddaad ula tagto qofka mindidii aad ku dishay, yani maxaan ku yahaa, iisoo fadhiiso, ba caqligala ma aha. Xasan Sheekh marka waxaan leenahay mindida dhiiggala dhig, Xamse cayri.
Armaysa suuragal ahayn in la dhigo jaamaco.
Dee waa la kala joogaya, waa sax. Waa anigu aragtidayda sida aan hadduu Axmed Madoobe wanaag ka rabo, uu ka doonaya yani inuu la heshiiyo oo wax un uu ka rabo, waa inuu Xamse cayriyo.
Dee Xamse waa wiilkiis.
Sababtoo ah Xamse ninkuu ku dilay soo ma aha Axmed Madoobe?
Xamse waa wiilkiisii oo isfahmayaan oo isla dhamaysanayaan.
Caqliyadda meesha taalla Xasan Sheekh ha shaqaysaan leeyahay anugu. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu wataa in Xamse la eriyo oo sideedaba isagii Xasan Sheekh hadday isu yimaadaan inaan Xamse siiba joogi karinba. Xataa waxyaabaha uu doonaya waxay tahay in Xamse oo ra-iisul wasaaraha uusan Xasan imaanin Kismaayo.
Halkaasuu taagan yahay.
Sababta waa ninkuu u isticmaalay ee uu dabcan inuu kaga takhaluso. Adoo baangadii haysta aniga aad ii qaadatay, see ku wada hadlaynaa? Horta dhig baangadda, tuur ra-iisul wasaaraha.
Oo Xamse.
Haa. De baangadda waa Xamse, Xamse wax kale ma ahayn. Soo ma faham? Xasanna wuxuu rabaa inuu baangadii haysto. Axmed Madoobena meesha khaaq baa uga shidan. Waxaa marka ka go-an sideedaba wax kaste oo aan ku wada hadlayno iyo nooc kasta oo heshiisa, waxaa buddhige u ah oo kow u ah ninka la yidhahda Xamse inuu baxo. Sideedabana Axmed Madoobe siyaasadda iyo qorshayaasha ma seereeyo, aslanba ma seereeyo Axmed Madoobe.
Lama siri karo.
Cid bani aadana oo rabitaankiisa uu ku raaligeliyana ma jiro, haba yaraatee. Qof bani aadana oo uu ku raaligeliyo, maxaan ku ahay, isaga dantiisa iyo masaalixdiisa ma jirto. Axmed Madoobe isaga tiisa wata, adigu taada waa ula imaan kartaa. Axmed Madoobe marka wuxuu taagan yahay, aniga ninkan dheer ma arki kara, hala dhaafiyo haddii Xasan imaanaya Kismaayo. Waana waxa dabcan maanta uu u diidaan u filaya inuu Kismaayo yimaado. Oo haddii Xamse xalay caydhin lahaa, maanta waa lasoo dhaweyn lahaa. Xasan Sheekhna caqliyadii aad wax badan iskuma dardarayo. Meeshan waxaa weeye dee mindi dhiig leh haddaad ula tagto qofka mindidii aad ku dishay, yani maxaan ku yahaa, iisoo fadhiiso, ba caqligala ma aha. Xasan Sheekh marka waxaan leenahay mindida dhiiggala dhig, Xamse cayri.
Armaysa suuragal ahayn in la dhigo jaamaco.
Dee waa la kala joogaya, waa sax. Waa anigu aragtidayda sida aan hadduu Axmed Madoobe wanaag ka rabo, hadduu ka doonayo yani inuu la heshiiyo oo wax un uu ka rabo, waa inuu Xamse cayriyo.
Dee Xamse waa wiilkiis.
Sababtoo ah Xamse ninkuu ku dilay soo ma aha Axmed Madoobe?
Xamse waa wiilkiisii oo isfahmayaan oo isla dhamaysanayaan.
Caqliyadda meesha taalla Xasan Sheekh ha shaqaysaan leeyahay anugu. Tooridii aan kugu dilay anoo wataan kuu imaanaya oo ma harta haddana inaad galowga igaga dhufato. Soo hagar. Teeda kale meeshii Xamse loo diiday isagu see rabaa inuu ku yimaado. Wax badan in la xisaabiyo wey.